Wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalkeena wararka Soomaali Weyn Production, kuna soo dhowaada barnaamij wareedkeenna. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa ka mid noqonayo Ra-iisul Wasaare Xamsa oo go'aan culus ka qaatay qadiyadda gooni iskutaagga Somaliland iyo xog culus oo laga helay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo tegayo magaalada Hargeysa. Wararkii ugu dambeeyey ayaa daawo doontaan, xogo sir ah oo la helay iyo wicitaano dhinaca taleefanada ah oo madaxweynaha Somaliland iyo ra'iisul wasaare Xamsa ay isdhaafsadeen, balse aanan warbaahinta loo soo dusin. Muxuu madaxweyne Muuse Biixi ku ogolaaday safarka ra'iisul wasaare Xamsa? Maxay taase halka arrin ee laga codsaday ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda? Waxaan idila wadaagi doonaa macluumaadyo qarsoon oo aynu daaha kaga qaadi doono barnaamij wareedkan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena khilaaf ka jira beesha qaadanayso xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweyne Xasan Sheikh oo dhowaan magacaabayo guddoomiyaha cusub ee gobolka. Waxaan idinla wadaagi doonaa cidda qorshuhu uu yahay inay la wareegto maamulka gobolka. Hadalhaynta cidda loo magacaabayo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale oo aad barnaamij wareedkan ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonayo Lafta Gareen oo heshiis la galay Itoobiya xilli sirdoonka Soomaaliya ay ogaadeen halista ay Itoobiya damacsan tahay iyo shakhsiyaad ay doonayso inay u adeegsato. Waxaan idinla wadaagi doonaa magacyada shakhsiyaad caan ah oo ku jiro liiska ay sirdoonka Soomaaliya xogtoodu ay heleen. Haddaba yaa ka mid ah shakhsiyaadkaasi? Barnaamij wareedkeenna ayaanu ku bidhaamin doonaa. Qodobada kale oo aad daawo doontaanna waxaa ka mid noqonayo Cumar Filish oo difaacay maamulkii madaxweyne Farmaajo, sheegana falalka amni daro, ciyaalweerada iyo tuugada ka jira xaafadaha magaalada Muqdisho inay ka dhasheen mucaaradkii ka soo horjeeda madaxweyne Farmaajo. Haddaba Cumar Filish ma waxa uu gafay madaxda qaranka? Hadalhayn weyn oo ka dhalatay ayaanu idinla wadaagi doonaa. Macluumaadyadaas iyo kuwo kale ayaanu kusoo bandhigi doonaa barnaamij wareedkan. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan walaal kaa codsanaynaa inaad subscribe saarato barteena YouTube-ka, sidoo kaleetana muuqaalkana la wadaag saaxiibadaada jecel inay helaan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ee xaqiiqda ku saleysan, iyada oo laga fogaanayo wax walba oo hoos u dhigi kara qarannimada Soomaaliya. Mar kale wacan oo wanaagsan ayaanu idin leenahay daawadayaal. Waxaanu gudageli doonaa faahfaahinta, innagoo ku bilaabeeno go'aan culus oo uu ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ka qaatay arrinta qadiyadda Somaliland iyo macluumaadyada laga helayo safarkiisa ku aadan inuu tegayo magaalada Hargeysa. Kadib markii golaha wasiiradu dhowaan ay meel mariyeen xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda ayaa bilaabay soo bandhigidda qorshaha xukuumaddiisa cusub, isaga oo daaha ka qaaday qorshayaasha siyaasadeed ee ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Xamse Cabdi Barre oo 41 bog ka kooban. Ayaa qodobada hortebinta u leh waxaa ka mid ah qaabka uu u doonayo in uu u wajaho wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Qorshaha ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee 41 bog ka kooban oo aynu helnay nuqul ka mid ah ayaa waxaa ku qoran in ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyada oo laga duulayo barnaamijka siyaasadeed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda ee ah Soomaali heshiis ah dunidana heshiis la ah, in halkeedii laga sii wadi doono wadahadaladii u dhexeeyey labada dhinac ee Soomaaliya iyo Somaliland. Sidoo kale ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay in si toos ah uu ugula xiriiray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi kadib ansixintii golaha wasiirada ay ansixiyeen xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, iyada oo labada dhinacba kulan saacado badan qaatay ee dhinaca qadka taleefanka ay ku yeesheen. Waxaana laga muujinayaa rajo weyn oo ah in dhowaan ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda uu gaaro magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dhinaca kale, xog ay heshay Soomaali Weyn Production ayaa tilmaamayo in khilaaf uu ka jiro beesha qaadanayso xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir. Warar hoose oo ay heshay warbaahinta Soomaali Weyn Production ayaa sheegayo in khilaaf uu ka jiro cidda la siinayo ama beesha helayso guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Warkan ayaa intaa ku daraya in wasiiru dowle ka mid noqonayo xukuumadda cusub kor loo hayo oo aan weli la magacaabin, sabab la xiriirta in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku mashquulsan yahay kala qoondeynta beelaha ku abtirsada Abgaal. Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab iyo beesha uu ka dhashay ayaa isha ku hayo inay helaan Xilka cusub ee guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyaga oo diiday in lagu qanciyo wasiiru doole. Siyaasiyiin la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warbaahinta Soomaali Weyn Production u xaqiijiyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan uu qorsheynayo dejinta loolanka adag ee ka dhex jiro beelaha ku abtirsada Abgaal, kuwa oo dhammaantood racdo ugu jiro inay helaan kursiga guddoomiyaha gobolka Banaadir. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka duulayo siyaasadda Soomaali heshiis ah ayaa isku dayayo in uu heshiis ka dhigo beelaha dega Xamar, kuwa uu arko haddii la xaliyo tabashada dhexdooda ah in gebi ahaanba inta yar ee u hartay xukuumaddiisa boosaska la magacaabayo uu xal u heli karo. Dhinaca kale, warbaahinta Soomaali Weyn Production ayaa ogaatay in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo wafdi uu hogaaminayo maanta ay gaareen magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, iyada oo ay halkaa heshiis ku kala saxiixdeen Madaxweyne Lafta Gareen iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Walwal iyo walaac weyn ayaa laga qabaa heshiiska ay kala saxiixdeen Madaxweyne Lafta Gareen iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Sirdoonka Soomaaliya ayaa ku waramayo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ay dooneyso in dowladda Itoobiya ay u adeegsato qorshe culus oo ka dhan ah Soomaaliya, balse sirdoonka ayaa hadda lagu waramayaa inay suuragal ay tahay in xabsiga loo taxaabo Madaxweyne Lafta Gareen haddii uu yimaado magaalada Baydhabo, iyadoo qorshahan culusna uu qeyb ka yahay wasiirka diinta iyo waqaafta Soomaaliya Mukhtaar Robow Abuumansuur. Lama oga haddii Lafta Gareen uu kusoo laaban doono Koonfur Galbeed, hase yeeshee waxaa si weyn loo diyaarinayaa guuto ka tirsan ciidamada nabad sugidda qaranka oo ka soo qabta magaalada Baydhabo haddii uu dib ugu laabto halkaa. Ilo wareedyada ay la hadashay Soomaali Weyn waxa ay xaqiijiyeen in iyada oo laga duulayo qarannimada Soomaaliya, islamarkaana laga hortegayo wax walba oo dhaawac ku ah qarannimada Soomaaliya, ay hay-addu go'aansatay in gebi ahaanba xabsiga loo taxaabo hogaamiyeyaal sarsare oo uu ka mid yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Si la mid ah waxaa jiri karo shakhsiyaad kale oo ay dooneyso. Inta aanu xogaha ka heno waxaa ka mid ah shakhsiyaadka tuhunka uu ku jiro madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo xubno kale. Dowladda Soomaaliyeed oo uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku diyaarinayso sifo walba oo ay kaga hortegi karto faragelin lagu sameeyo siyaasadeeda arrimaha gudaha. Heshiiskan oo ay dowladda Itoobiya la gashay Lafta Gareen ayaa loo arkaa in ay ka eeganayso danaheeda gaarka ah, iyada oo dooneyso kala geynta iyo kala qobqobidda dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah. Guud ahaana barnaamij wareedkii aad kala socoteen Soomaali Weyn Production, daawadayaal, waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambo, nabad iyo warsan.